Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo qayb ka mid a ciidamadeeda badda keenaysa xeebaha Saylac, xilli xiisado adag ay ka taagan yihiin halkaas iyo shacabka u diyaargaroobay inay ka hortagaan ciidamadan Addis Ababa ay qorsheynayso inuu kula wareegto biyaha uu saxeexay Muuse Biixi. Puntland oo war culus ka soo saartay hubkii lagu furtay duleedka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, uguna baaqday Qaramada Midoobay in dib Soomaaliya loogu celiyo cunaqabataynta hubka, maadaama si sharci darra ah hubkan uu kusoo galay waddanka. Villa Soomaaliya oo si caral uga jawaabtay dhaliilo ay la kulantay oo la xiriira in ay ku fashilantay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay hub sharci darra u gacan galay shacabka ku nool waqooyiga gobolka Galgaduud, dalbatayna in dib loogu soo celiyo gacanteeda hubkaas. Askar ka tirsanaa ciidamada NISA iyo kuwa militariga Soomaaliya oo lagu helay dhac, afduub iyo dilal inay geysteen oo maanta xukunno dil ah lagu riday. Iyo kiisaska dhimashada cudurka daacuunka ee gudaha Soomaaliya oo sii korortay xilli dowladda Soomaaliya walaac xooggan arrintan ay ka muujinayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, sida xogaha aynu ku helayno, dowladda Itoobiya ayaa waxay diyaarisay qaybo ka mid a ciidamadeeda badda oo ay rabto toddobaadyada soo aadan in ay keento xeebaha Somaliland, gaar ahaan Saylac, xilli weli Somaliland iyo Itoobiya si rasmi ah aysan u saxiixin heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed koodii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Hase yeeshee qorshaha ay labada dhinac wada wadaan uu yahay in heshiis rasmi ah is-afgaradkaas loo bedelo. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada Itoobiya la geynayo deegaanada Lughaya, Buulaxaar iyo sidoo kale Ceelshiikh oo ah goobaha Somaliland ay u astaysay inay siisay Itoobiya, iyadoo Somaliland dhankeeda ay diyaarisay ciidamadii dhulkaas geyn lahaa ciidamada dhinaca Itoobiya ka imaanaya. Xogahaanu helayno waxay xaqiijinayaan in Itoobiya sababtay u keenaysa ciidamadeeda badda Somaliland ay tahay inay tusto Soomaaliya in heshiiskaasi gebangabo uu marayo, iyada oo durbana arrintaas ay sababtay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo diidmo cad ah oo ay muujinayaan shacabka ku nool gobolka Awdal. Waxaa la filayaa in ciidanka ay joogaan maalmo dhinaca Berbera, sida xoguhu ay tibaaxayaan, xaaladana ay qiimeeyaan. Haddii ay u arkaan inay u gudbi karaan dhinaca deegaanadanna ay halkaas usii tallaabaan, walow shacabka hubka qaatay suurtagal ay tahay dagaal culus inay kala hortagaan, Villa Soomaaliyana dhankeeda tillaabo deg dega ay qaado. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn ciidamo ay ugu daabulaysay gobolada Salal iyo Awdal oo ay degaan beelaha Samaroon iyo Ciise, oo si weyn heshiiskaasi uga soo horjeeda kuna dhawaaqay inay dagaal ka xigaan in ciidamo Itoobiyana lagu wareejiyey qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo dhankooda ay sameynayaan ciidamada galay buuraha goboladaasi ee doonaya inay la dagaalamaan ciidamada Itoobiya iyo xitaa kuwa Somaliland ee qorsheynaya in ciidamadaas ay u sii xaaraan amaba usii banneeyaan goobihii ay degi lahaayeen. Cabsi weyn ayaa ka taagan arrintan iyo ciidamada adag ee Itoobiya ay usoo dirayso toddobaadkan xeebaha Somaliland ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamadooda badda ee horey ay u samaysteen ayna uga raadinayaan Soomaaliya in saldhig ay uga helaan. Arrintan ayaa dad badan waxay ku tilmaameen midii Itoobiya durba ay kula wareegi lahayd xeebaha Somaliland, iyaga oo dhinacyadu aysan weli heshiiskan wada gaarin amaba heshiiska si rasmi ah aan loo saxiixin. Lama garanayo tillaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya oo heshiiskan si weyn uga soo horjeeda una dagaalamaysa inay burburiso, horeyna u sheegtay in aysan aqbali doonin taaka ka mid a biyaha Soomaaliya in Itoobiya ay la wareegto. Waxaa dhanka kale gobolada waqooyi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo la sheegay in ay socdaan is-aruursiga dhallinyaro hubka qaatay, kuwaasi oo ku wajahan dhinaca gobolka Awdal si ay u xoojiyaan ciidamada dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Dhinaca Jabuuti ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay jiraan ciidamo dadka deegaanka ah oo kasoo kicitimay iyo hub culus oo lasoo gelinayo gobolka Awdal si looga hortago qorshaha Itoobiya ay iskugu dayeyso in ay ugula wareegto 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxiixay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya meesha ugu adkeyd xiisadeedu ay gaartay, oo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba xiriirka u jartay Addis Ababa, albaabada iskugu dhufatay safaaradeedii magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ceyrisay safiirkeedii, sidoo kalena ay fashilmeen kulamo dhowra oo dhinacyadu ay ku wada hadli lahaayeen.
Etoobiya ayaa mar kasta xaajadu ka socon la'dahay oo boog ku ah Bariga Afrika nabadiisa, waxaana Addis Ababa kulanka ugu dambeeyay la iskugu tegey magaalada Ankara ee Turkiga ay ka codsatay ay bedeli weysay mowqifkoodii hore, taasi oo fashilisay kulankaas. Waxaase loo ballamay in Sebtembar la isku soo laabto haddii mowqifka Etoobiya waxay iska bedelaan oo ay ka laabato MOU-ga sharci darrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ogolaanaya Addis Ababa in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay la wareegto, saldhig ciidamadeeda badda ay ka dhigato. Inkastoo Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku andacoonayaan inaysan doonaynin qaadashada biyaha Soomaaliya, hase yeeshee kire ay kusoo gelayaan Villa Soomaaliyase iyo shacabku intuba waxay aaminsan yihiin in Etoobiya uu u suurto gasho saldhig ciidamada badda inay ku yeeshaan qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, dib dambe aan looga kicin doonin, islamarkaana isku fidin doonto aaggeeda, maadaama Addis Ababa in ka badan 50 sano ay soo waday damaca ay kusoo gelayso qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa si adag wuxuu uga hadlay hubka lagu dhacay duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasi oo kasoo gudbay dhinaca Etoobiya, lana sheegay in loo waday mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug u taagan. Waxaana Puntland ay sheegtay in tani ay ka dhalatay amaba ay tahay natiijada ka dhalatay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Maamulka Puntland waxay sheegeen in hubkaas lagu dhacay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud khatar weyn uu ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaalida dhexdeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay hubka sharci darrada ah ee lagu qabtay gobolka Galgaduud inuu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay ahayd tillaabo lagu degdegay oo xilligeedii aan ku soo aadin. Waa qalad weyn in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ahaan iyo siyaasad ahaan heshiis lagu yahay, dal aan sugi karin xuduuddiisa, kana wada talin dalkiisa, dadkiisuna heshiis aysan ahayn, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay dooneyso in dagaalo sokeeye ay ka curiso Puntland iyo Galmudug oo hubkaas loo keenay in dhinacyada dabkooda lagu sii shido. Waxa uu sheegay ujeeddada laga leeyahay inay tahay in aan doorasho iyo isla xisaabtan looga hadlin, muddo kororsina uu helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka gacanta u galay bulshada Cabudwaaq wuxuu ka mid yahay hagardaamooyinka iyo dagaalada sokeeye ee dowladda federaalku ay ka wado Mudug iyo Galgaduud, oo hubkan uu ku socday si loo qalqalgeliyo nabadda Puntland iyo Galmudug, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Puntland. Puntland horey waxay u sheegtay in 2da sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayo in ay sii kordheen colaadaha beelaha dhexdooda ah iyo kala aaminbaxa qabaa'ilada ood wadaagga ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa war ay ka soo saartay hubka sharci darrada lagu soo geliyey waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana warmurtiyo dowladda ay soo saartay lagu yiri: Hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo si joogta ula socda iskudayada hubka sharci darrada ah lagu soo gelinaya dalka ayaa waxaa maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ahayd 15-ka Julaay gacanta ay ku dhigeen hub ay koox ganacsato ah oo ka ganacsado hubka sharci darrada ah ka soo geliyaan dalka dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud. Laamaha amnigu marka ay gacanta kusoo dhigaan hubkaas ayaa waxaa jidgooyo u dhigay maleeshiyaad hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mid ah uu gacanta u galo maleeshiyaadkaas. Ka ganacsiga hubka sharci darrada ah waxay fursad u tahay kooxaha khawaariijta ah, sidaasi oo kale waxaa qayb weyn ay ku leedahay hurinta colaadaha dhex mara qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falkaasi foosha xun ee ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadka waddada u galay ciidamada qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran, waxaana ka go-an hubkaasi in lagu soo celiyo gacanta dowladda, tillaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi xadgudubka ah. Dowladda federaalka waxaa odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka ay faraysaa in ay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan howlgallada soo celinta hubkaas. Ugu dambeyntii, dowladdu waxay ka tacsiyeyneysaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhalatay falkaas jidgooyada ah ee ay geysteen maleeshiyaadka hubaysan, ayaa lagu yiri qoraalka dowladdu ay soo saartay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si carale waxay uga hadashay dhaliilo ay kala kulantay inay ku fashilantay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee wejigiisii koowaad horey dalka uga dhacay, haddana dowladda ay qorsheynayso wejiga labaad in la abaabulo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa si adag uga jawaabay dhaliilaha loo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ka jawaabayay dhaliilaha Villa Soomaaliya ay la kulantay ay u jeediyeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo marar badan ku dhaliilay dowladda inay ku fashilantay dagaalka ay kula jirto kooxda iyo xubnaha kale ee Nabad iyo Nolol, ayaa waxa uu tilmaamay intaasi ay tahay dhiiragelin kooxda iyo tillaabooyin dhihistooda amaba hadallo dhihistooda aan laga fiirsan. Wasiir Alcadaala ayaa tilmaamay in siyaasiyiin ku fashilmay siyaasadda ay warbaahinta maalin kasta la taagan yihiin dhiirigelinta cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida hadalka u dhigay. Runtii waan ka xumahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed macaash ay ka raadiyaan in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijtu ay ugu horeeyaan ay nooleeyaan. Waa ay caddaysteen in AS afka ay ku taageerayaan, waxaadna arki kartaa waxa ay qoraan. Guulaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay gaarayso kama hadlaan mana bogaadiyaan, beddelkeeda waxay jecel yihiin oo ay ka hadlaan una hamuun qabaan in ay baanbuuniyaan inay guulaysato kooxda, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaa sidoo kale uu xusay wasiir Alcadaala in xukuumadda hadda jirta guulo la taaban karo ay ka gaartay dagaalka ka dhanka AS, isagoona dhankiisa ku dhaliilay dowladdii madaxweyne Farmaajo in sidii loo baahnaa aysan ula dagaalamin kooxda. Wasiirka oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey BBC da ayaa sidoo kale ka hadlay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan helista qaybo ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Abiy Axmed waxaan leeyahay, ha ku mashquulin Soomaaliya ee ku mashquul xal u helista mushkiladaha ka dhex jira dadkaaga iyo dalkaaga oo aan ognahay waxa xilligan ka taagan. Dowladda federaalka waxaa ka go-an in si walba ay ku difaacdo dhulkeeda iyo sidoo kale badaheeda, ayna ka hortagto cadow walba oo ku soo duula una hamuun qaba inuu qaato qayb ka mid a dhulkeenna iyo biyaheenna, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waraysiga wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa kusoo beegmaya iyada oo maalmo kooban ka hor waraysi uu bixiyey la taliyihii amniga qaranka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdisiciid Muuse Cali, uu ku baaqay in dowladda federaalku haddii aysan iska dhicin karin Itoobiya ay u banayso xukunka kooxda AS, oo uu sheegay inay iska dhicin karaan Itoobiya, dalkana ay ka difaaci karaan. Si kastaba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa qaba in dhammaan hadallada xubnaha mucaaradka ah ay yihiin kuwo dhiiragelin u ah kooxda, dowladduna si adag ay uga hortegayso qorshayaasha duulaanka dalka ee gudaha iyo dibadda intaba. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag waxay ku riday askar ka tirsan nabad sugidda iyo sidoo kale xoogga dalka oo ku eedeysan kiisas dil, afduub iyo dhaca. Axmed Maxamed Raage, Cabdi Axmed Cadow iyo Faarax Aadan Nuur Cilmi ayaa si wada jir ah loogu soo eedeeyey inay geysteen dilka marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo ahaa arday 18 sano jir ah oo dhiganayay sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Waxaa kale oo diiwaankooda eedda ku jira afduub iyo sidoo kale burburinta gaari uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku afduubteen kadib markii rasaas xooggan ay ku fureen. Eedeysanayaasha oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya ayaa dilay marxuum Cabdulaahi Isaaq oo marayay inta u dhaxaysa Dayniile iyo Garas Baalley xilli uu la socday saaxiibadiis oo ay wada saarnaayeen gaari barebokisa. Marxuumka ayaa u geeriyooday rasaas ay ooda kaga qaadeen. Ka hor falkan waxay si qasab ah ku afduubteen dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jamaal oo wada ka ahaa gaari Nooha ah oo ah kii lagu hor jaray gaariga marxuumka uu saarnaa. Eedeysanayaasha oo baxsaday dhacdadan kadib ayaa gacanta hay-adaha ammaanka ay ku soo dhigeen muddo la raadinayay kadib, ugu dambeyntiina maxkamadda ayaa la horgeeyey. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada ayaa waxay codsadeen qaadista kiiskan, waxaana lagu oogay 6dii bisha Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waqti ku filan waxay siiyeen dhacdadan dacwadda, ugu dambeyntiina maanta ayay xukun ku rideen dable xoogga dalka Axmed Khataatow, ex dable Nisa Cabdi Cadow. Dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Cabdulaahi Isaaq ah ayaa lagu xukumay, halka ex dable Nisa Farxaan Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye Shuute. Si kastaba, waxaa tani ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ay xoojisay dabagalka Iyo sidoo kale gacan ku soo dhigista kuwa dembiyada ka geysta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si gooni ah ciidamada maandooriyaha isticmaalaha ee dhibaatada ku haya shacabka oo si weyn loola dagaalamo, marar badanna maxkamada ka soo muuqday. Hadda waxaa gacanta ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil dilal iyo afduubyo iyo sidoo kale shirqolle ka geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo uu ka mid yahay taliya Fanax, oo hadda maxkamadeyntiisu ay ka socoto maxkamadda sare oo loo gudbiyey kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun dil ay ku riday, racfaan oo ka qaatay, lana sugaya hadda natiijada ugu dambeysa ee kasoo bixi doonta. Horey saraakiil ciidan ayaa gacanta lagu dhigay iyagoo falal amni darra gacanta kula jira, kadibna maxkamadaha lasoo taagay oo dilo lagu fuliyo, kuwo kalena xabsiyo dheerdheer ayaa lagu xukumay. Tanina waxay u muuqataa mid dib u soo nooleyn karta rajada shacabka, sidoo kalena ka hor istaagi karta askarta inta iska soo buuxiyaan waxyaabaha maanka dooriya in dhibaateeyaan shacabka oo ay baadaan, afduubtaan amaba si bareer ah ay ugu dilaan wadooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo sanadihii tagay wax caadi ah ka ahayd caasimadda. Ugu dambeyntiina, warbixino cusub oo soo baxay ayna faafisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 134 qof ay u dhinteen cudurka daacuunka gudaha waddanka, sidoo kalena cudurkan uu soo ritay 16,231 qof tan iyo bishii Janaayo ee sannadan. Kiisaskan waxaa sii kordhiyey, sida dowladda ay sheegtay, roobabkii ka da'ay dalka dhowaan iyo daadadka ka dhacay meelaha webiyada u dhow iyo sidoo kale goobaha biyomareennada ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 10,273 xaaladood amaba 63% wadarta guud lagu sifayn karo kuwo daran. Waxaa wax laga xumaado ah in 134 dhimasho ah la diiwaan geliyey inta lagu guda jiray warbixintan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay wasaaraddu ka soo saartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in kiisaska daacuunka ee Soomaaliya kusoo badanaya ay sabab u tahay tirada sii kordhaysa ee dadka aan helin biyo nadiif ah iyo nadaafad wanaagsan. Degmooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka ayuu si ba'an u saameeyey cudurka daacuunka, iyadoo degmada Kismaayo laga diiwaan geliyey tirada ugu badneed ee uu soo haleelay amaba uu soo ritay cudurkaasi. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in tirada dadka uu soo ritay gudaha magaalada Kismaayo ay gaarayaan 2,567, taas oo u dhiganta 16% kiisaska la shaaciyey. Iyadoo laga jawaabayo dilaaca daacuun caloolaadka, ololo ballaaran oo tallaalka daacuunka afka laga qaata ah ayaa la hirgeliyey, kaas oo la siiyey 920,931 qof oo ku kala nool dhowr degmo oo uu si weyn u saameeyey xanuunkan, ayay tiri wasaaraddu. Si kastaba, waxaa tani ay muujinaysaa in cudurka daacuunku halis ba'an uu ku hayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana dhibaato badan shacabku ay kala kulmayaan, iyadoo weli tiradu ay sii kordhayso sida wasaaraddu ay shaacisay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla. Kulanti dambe, ammaan Alla. Kulanti dambe, ammaan Alla.